Garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta ayaa waxaa si heer sare ah loogu soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo soo gaaray magaalada Nairobi. Soo dhoweynta madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxaa qayb ka ahaa safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya, jaaliyadda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo qaar ka mid ah bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo soo dhoweynta kadib warbaahinta la hadlay ayaa tibaaxay in magaalada Nairobi uu yimid howlo shaqo, islamarkaana uu kulan la qaadan doono jaaliyadda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Waxaan rabaa inaan inkaga mahadceliyo soo dhoweyntii diiranayd oo sharafta badnayd ood isi soo xilqaanteen oodna soo dhoweyseen sida walaalnimada leh. Aad iyo aadaa ugu mahadsantihiin, aadaan ugu faraxsannahay inaan aragno soo dhoweyntiinna quruxda badan. Insha Allahu waa nimid, waddankii baan ka nimid, waa la nabad qabay, aad baa loo fiicnaa, dalkii waa barwaaqaysnaa, waa nabdoonaa, alxamdulilah, aadaan u fiicannahay. Arrimo shaqaan u nimid, hadduu Ilaahay yidhaaho wakhti baan joogi doonnaa. Shaqadaannada marka qayb ka mid aha ka tihiin jaaliyadda, waana kulmi doonnaa, waa arki doonnaa, waa is arki doonnaa, si gooni ahna waa u dardaarmi doonnaa. Adinkana shaqada aa inta ka hayseen oo dadkiinni iyo deegaankii aad u hayseenna aada ugu mahadsantihiin. Insha Allahu hadduu Ilaahay yidhaaho wada shaqayn joogto ah iyo xiriir joogto ah iyo iska warqabna waa samayn doonnaa. Aad iyo aada u mahadsantihiin.
Qaar ka mid ah shacabkii soo dhoweynta madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ka qayb qaatay oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin soo dhoweynta madaxweynaha Koonfur Galbeed.
Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen soo dhoweyntiisii, ka soo qaybgalayaasha TV-ga aad baad ugu mahadsantihiin. Aragta duwanaansho oo maxaa la jiray jaaliyadda dhexdeeda ka jirto markii laga soo tago, waa la soo dhoweeyey, si sharaf leh ayaan ugu soo dhoweynay. Xisbiga Amni Cadaalad si miiska in oo laisugu yimaado wadahadal lagu dhammeeyo ayaanu rajaynaynaa. Marka insha Allahu wixii soo dhoweyn ah annaga iyo bahda TV-gaba aad baad macnaha ugu mahadsantihiin. Insha Allahu kolley waxa waaye maxaa la jiray shacabka reer Koonfur Galbeed maanta waxa waaye iyagoo laba garab ah si fiican bay meesha ugu yimaadeen in aan macnaha wadahadal aan galno oo maxaa la jiray madaxweynaha shacab, hogaamiyaha shacabka Mukhtaar Roowna sidii loo soo deyn lahaa madaxweyne maxaa la jiray Lafta Gareen waa ugu fadhinaa.
Anoo magacaygu yahay Amiish Mahad Cabdulaahi, maanta waxaa qoraxdan u taagnaa inaan soo dhaweeyey madaxweynaheena qaaliga ee Lafta Gareen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay waa noo nabad keenay. Aaday u mahadsan yihiin madaxda ee la socotay iyo shacabka soo dhaweeyey oo dhan.
Anoo magacayga Ismaaciil Maxamed Cabdulaahi, mayba geega intaa ka dhawaahayna madaxweynehena Cabdicasiis Laftagareen, mayba ka faraxsanaa intuu inkastoo meeluna ka dhawaahayn.
Magacayga waa Ayaana Caabi. Maanta halkan waxaa u imaan inaan soo dhaweyno madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Lafta Gareen. Waa maxaan ku dhahay saaida loo soo dhaweeyey, bulsho badan iskugu imaatay.
Shakuur Faarax Igalle, Horn Cable TV, magaalada Nairobi.
Iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.